Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ku kulmayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba maxaa ka jira in Ciro iyo Deni Nairobi ay ugu shirayaan arrin culus oo ka dhan ah dhismaha maamulka SSC Khaatumo? Macluumaad iyo xogo dheeri oo laga helay kulanka Deni iyo Ciro ee magaalada Nairobi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah xogo dheeri ah oo laga helayo hadiyadihii maamulka SSC Khaatumo ay ku wareejiyeen maxaabiistii ay hogaaminayeen taliya Arsad iyo Cabdulmudalib. Haddaba maxaa ka jira in lacagtii ugu badneed ay ku abaalmariyeen ama lacag doolar ah tii ugu badneed ay ku abaalmariyeen raggan mar maxaabiista u noqday Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha arrintaasi ku aadan iyo wax walbood uga baahan tahay maxaabiistaasi oo maanta booqanayo goobo muhiim oo ku yaallo gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde, saldhigyada ciidanka SSC Khaatumo iyo furmaha hore, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono Shariif Sheekh Axmed oo mar kale weerar kulul ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal arrinna ku eedeeyey. Waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadaas iyo kuwo kale oo xasaasi way ka mid yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka oo la wareegay howlgalka xureynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal warbaahinta Soomaali Weyn oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube karkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waa 27 May 2025. Haddii aanu ku bilaawno wararkeena, xogo dheeri oo laga helayo kulan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhex marayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xog sheegayso inay ka shirayaan arrin ka dhan ah dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalmo ka hor uu tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo kaga sii gudbaya dalka Imaaraadka Carabta, balse hadda ku sugan labaduba magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn Production, Ciro iyo Deni ayaa ku ballamay inay ku kulmaan magaalada Nairobi, waxaana qodobada ugu xasaasisan oo ay ka wada hadli doonaan ka mid ah mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Somaliland iyo Puntland waxa ay ku mideysan yihiin diidmada dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo markaasi dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya siisay aqoonsi rasmi ah, tallaabadaasi oo ay u arkaan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Labada dhinac ayaa horay waxa ay ugu dagaalami jireen dhulka hadda laga dhisay maamulka Khaatumo, waxaana hadda isku raacsan yihiin in aysan ogoleen ama aanay ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaanka. Ciro iyo Deni oo dhowaan bilaabay wadahadallo toos ah, islamarkaasina ku guuleystay in maxaabiis ay isdhaafsadaan iyaga oo aan cidna u dhexeynin ama dhexdhexaadin, ayaa hadda sii xoojinaya isfahamkooda siyaasadeed ee markaasi labada nin ka dhexeeya. Caqabadda ugu weyn ee isku mid ay u dareemayaan Somaliland iyo Puntland waa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filayaa inay gaaraan go'aan mideysan oo ku saabsan halista ay ka arkaan taageerida buuxda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee siinaysa maamulkaasi. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad adag, maadaama dhulkii ay ku murursanaayeen oo dhowaan maxaabiis ay ku kala qabsadeen uu hadda isku bedelay deegaan ka go'ay gacantooda una xuubsiibtay maamul cusub oo lagu magacaabo Khaatumo. Somaliland oo dagaal looga saaray SSC waxa ay wajahaysaa caqabado la xidhiidha arrimaha xuduudaha, taasi oo meesha ka saaraysa doodeedii ahayd in koonfur ay uga go'een dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Puntland dhankeeda waxa ay halis ugu jirtaa inay lumiso beesha Warsangeli ee Daarood oo la filayo inay si buuxda ugu biirto maamulka SSC Khaatumo una midoobaan ama ay ula midoobaan beesha Dhulbahante. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadii beelahaasi laga soo dooran jiray Boosaaso iyo Garowe laga yaabo in hadda kadib laga soo dooran doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Labada maamul oo cadaadiska si wajahaya ayaa hogaamiyaashoodu ay kulan muhiim ay ku ballameen, waxaana qorshuhu yahay inay maanta ay kulmaan. Lama oga kulankan goorta uu dhacayo, haddii uu caawa maqribnimadu uu dhacayo iyo galabta waqtiga casarliica haddii ay dhinacyadu is arkayaan. Waqti walba waa suuragal, xitaa goortan aan idinla hadlayo ayaa ay suuragal tahay dhinacyadu inay kulmaan. Geesaha kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno, Somaliland ayaa si la yaab leh waxa ay kaga hadashay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhex marayay, iyada oo wararkaasina ay ku aadanayeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu bahdilay magaalada Nairobi, dowladda waddanka Kenyana ay ganafka ku dhufatay qorshayaashii madaxweyne Ciro uu u tegay magaalada Nairobi. Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland oo ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Ciro loo maamuusay si aysan Kenya u maamuusin marka la eego madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo marka ay tegayaan magaalada Nairobi aanan helin maamuus iyo in roog cas loo dhigo. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo dhoweeyey si maamuus iyo maqaam sare leh, roog cas ayaa loo dhigay, sidaa looma soo dhoweeyey madaxda kale ee Soomaalida, ayaa uu yidhi wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland. Warkan ayaa loo arkaa in xukuumadda Somaliland ay isaga bari yeelayso ama ay doonayso inay kaga galaagalato fadeexad uu madaxweyne Ciro uu kala kulmay booqashadiisii uu ku tegey magaalada Nairobi, taasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay si adag ay kaga hortimaadeen qaabkii loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale intaasi kadib qorshayaasha ay doonayso Somaliland in ay ku furato oo ay safaarad ama xarun diblomaasiyadeed ay kaga furato magaalada Nairobi. Haddaba warka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee ah in la maamuusay Ciro iyo warka saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada sida weyn laisla dhex marayay ee ahaa in ay dowladda waddanka Kenya ay u qabatay madaxweyne Ciro muddo 48 saacadood ah inuu isaga baxo magaalada Nairobi, artidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, goodhow mucaaradka iyo Xasan Sheekh ishaysigooda ayaanu fiirin doonaa, laakiin waxaa ka hormarinayaa beesha Dhulbahante waxa ay u abaalmarisay ciidamadii u dagaalamay ee maxaabiista u noqday Somaliland qaab la yaab leh. Shalay wararkeena waxaa ku daawateen munaasabad dhacday maxaabiis ay hogaaminayaan taliya Aarsade iyo sidoo kale Cabdilmudalib iyo rag badan oo qaarkood dhaawacay ay ka muuqdaan in garaadada inta saf u galeen ay abaalmarino ay guddoonsiiyeen. Hadda waxaa la ogaaday abaalmarinadii la guddoonsiiyey raggan maxaabiista noqday waxay ahayeen, waxaana abaalmarinada la ogaaday inay ahayd lacag doolarka Maraykanka ah oo kumanaan doolar mid walbaba gacanta lagu shubay, waana abaalmarin rasmi ah oo ay ka heleen maamulka Khaatumo. Waxaa lagu abaalmariyey sidii ay naftooda ay uga hureen iyo dhiigoodaba sidii ay ugula barbar dagaalami lahaayeen halganka guulaystay ee maamulka Khaatumo. Haddaba Khaatumo iyo beesha Dhulbahante inay ay guddoonsiiyaan raggii Hiil Harti u dagaalamayay lacagtaasi kumanaanka doolar ah, islamarkaasina ay maamuuskaasi u sameeyaan, maantana ay geenayaan goobihii ay kala dagaalameen ciidanka Somaliland ee laga qabtay aaga Gooja Caddi iyo dhulkii lagu diriiray oo ciidanka Somaliland laga qabsaday, maantana ciidanka SSC Khaatumo salaan sharaf kaga qaadanayaan raggan taliya Aarsad iyo Cabdilmudalib ay hogaaminayaan. Warbixintaasna agtaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Marka waxaa eegaynaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada dib looga bilaabaya Aadan Yabaal oo uu Sanbaloolshe la wareegay. Waxaa soconayo dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo la doonayay in degmada looga saaro weliba deegaanada ay gacanta ku hayaan ayaa qorshuhu yahay in laga saaro. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqanaya aagaga degmada Aadan Yabaal si ay u dhiirigeliyaan ciidanka ku sugan halkaasi. Agaasimaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA iyo weliba taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay kala hadleen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada huwanta. Warbixinta muhiimka ah ee la xiriira dagaalada ka dhana Al-Shabaab ayaa la siiyey saraakiisha sarsare, iyadoo diiradda la saaray sidii deegaankaasi looga dardargelin lahaa loona markaasi hirgelin lahaa guulo muuqda oo ciidanka qaranka iyo kuwa deegaankuba ay gaaraan. Talisyada sarsare ayaa dhankoodu waxay dhiirigelin u muujiyeen ciidamada iyo shacabka deegaanka si wadajira ula dagaalamaya Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulqaadir Cumar ayaana sheegay inuu ku bogaadinayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka sidii ay markaasi isaga kaashanayaan inay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaciyey habdhaqan ay la soo baxday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa weerar culus waxuu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee dowladda. Shariif ayaa marka hore nasiib darro waxuu ku tilmaamay habdhaqanka cusub oo uu tilmaamay inay la soo baxday dowladda ayna isaga horkeenayso shacabka degan caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay in meesha laga saaray degmooyinka ku yaala Muqdisho sida Kaxda, islamarkaasina lagu tuntay xuquuqdii ay lahaayeen maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal. Waa nasiib darro buu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee in lagu kala soocayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina la isaga horkeenayo, iyada oo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho meesha laga saarayo sida degmada Kaxda oo ay dadkeedu ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda, ayaa uu yidhi madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey in awoodda loo adeegsado shacabka degmada Kaxda ka soo jeedo, waxaana uu ka digay tallaabooyinka la doonayo in bulshada madaxa la isugu geliyo. Gudahaan wararkeen wanaagsan, nabadgelyo.